Iyadoo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ay ka soconayaan wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, ayaa haddana dhinaca kale waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Maraykanka ay soo dhaqaajisay ciidamadii ugu badnaa oo ay keentay dhinacaasiyo Bariga Dhexe. Haddaba maxaa laga ogyahay ciidamadan inta ay gaarayaan iyo hubka culus ay wataan? Miyaa mar kale la gaadi doonaa dowladda dalkaasi Iiraan? Xisbullaahi iyo sidoo kale Israa'iilna weli duqaymo xoogan ayay isku wadaan xilli wadahadalladu ay socdaan. Maxaase laga ogyahay wadahadalladan halka ay ku dhammaan doonaan? Maalin kaloo dheeraada miyaa loo baahnaan doonaa? Wararkaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibadaynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Waa hagaag, waa fiidnimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa hagaag, iyadoo magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan uu markan ka soconayo kulan saddex geesood ah oo u dhexeeya Bakistan, Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa lagaga arinsanayaa dhibaatadii gaartay Maraykanka iyo Israa'il iyo sidoo kale tan Iiraaniyiinta, taasoo ka dhigan sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Wufuudda ka soconaysay labada wadan ayaana saacadihii u dambeeyey halkaasi gaaray, iyagoona si toos ah isu hor fadhiista. Markan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo kadib in Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan ay is hor fadhiistaan. Qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlayo ayaa waxa ay tahay sidii uraniumka iyo sidoo kaleeto heshiisyada 10-ka qodob oo ay soo gudbisatay dowladda dalkaasi Iiraan meesha looga saarin, sidoo kalena weli ay sii soconayaan. Waxaa la leeyahay 2 saac oo wadahadal foolka fool ah ayay qaateen Iiraan iyo Maraykanka oo ay dhexdhexaadisay Bakistan, waxaana hadda loo baxay nasiino, sida ay werisay Reuters. Waxaa la leeyahay labada wadan waxay si gaar ah ugu hadleen labadaasi saacadood inta lagu guda jiray arrimihii kala gaaray Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Taas beddelkeedana waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan weli shuruuddii ayay gacanta ku haysataa, taas oo ka dhigan in dowladda dalkaasi Maraykanka iyaguna shuruudahooda ay wataan. Waxaa la leeyahay wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa ku warantay inay soo xigatay ilo ka tirsan wafdiga oo wadaxaajoodka Iiraan ayaa sheegaya in horumar laga gaaray wadahadallada, iyagoona go'aamin doona in la kordhiyo joogitaanka wafdigan Islaamabad maalmo kale oo dheeraada. Waxay leeyihiin maalin qura kuma koobnaan doono wadahadalladan, taas beddelkeedana waxaa loo baahan yaha leeyahay in maalmo kaloo dheeraada lasii aado si meesha looga saaro madmadowga iyo sidoo kale firaaqa waqti xaadirkan ka jira Bariga Dhexe. Dowladda Bakistan waxa ay doonaysaa in arrintan ay ku dhammayso si nabdoon, iyadoo haatan loo arki karo in maalmo kaloo dheeraad ah uu sii qaadan karo wadahadalladan u dhexeeya Bakistan ee u dhexeeya ay Bakistan dhexdhexaadinayso ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta. Marka loo eego xaaladan iyo sidoo kale wadahadalladan ayaa u muuqata mid markan uu noqon doonto mid muhiimsan. Wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ayaana u muuqda inay u baahan yihiin maalmo kaloo dheeraada si loo wado doodaha farsamo, iyadoo weli go'aano kama dambays ah aan laga gaarin, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Faris. Maraykanka ayaa xaqiijiyay in Iiraan ay markaan la yeesheen wadahadalkii ugu horreeyey ee foolka fool ah oo ay dhexdhexaadiso Bakistan, sida uu sheegay sargaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddii wadahadalladan lagu guuldaraysto, waxa ay noqon doontaa in dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka mar kale dagaalkooda uu sii ballaarto, iyadoo haatan la ogyahay in dowladda dalkaasi Maraykanka ay weli ku cadaadinayso Iiraaniyiinta in ay meesha ka saaraan barnaamijka uraniumka oo ay inta badan bacriminayso, iyadoo loo arki karo in dowladda dalkaasi Maraykanka ay weli ku adkaysanayso go'aankeeda, halka sidoo kaleetana dowladda dalka Iiraanna ay iyaguna go'aankeeda weli ay ku adkaysanayso. Marka laga soo tago wadahadallada halkaasi ka soconaya iyo natiijada kama dambaysta ee laga soo saari karo, ayaa haddana waxaa u muuqata in dowladda dalkaasi Bakistan doorkii ugu muhiimsaneed markan ay qaadanayso, iyagoona marka hore ku qasabtay labada dhinac in foolka fool ah ay isku arkaan, sidoo kalena Bakistan ay u kala dab qaado. Weli waxaa loo diidayaa warbaahinada si ay ugu soo waramaan halka uu ka soconayo shirka iyo sidoo kaleeto waxa lagaga hadlayo, laakiin ujeedooyinka ugu weyn ee lagaga hadlayo waxay tahay.
In arrinta uraniumka Iiraaniyiintu ay baabi'iyaan, in sidoo kale marinka Hormus la wada maamulo, laakiin uma muuqata la leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraan midaasi ay ku qanci karto. Haddaba maxay kula tahay adigu doorka ugu muhiimsan ee Bakistan ay ka qaadanayso wadahadalladan, inkastoo la leeyahay Bakistan weli waxay u xaglin kartaa laleeyahay dhinacaas iyo Maraykanka, waa haddii laakiin wadahadalladu sidan ay kusii socdaan? Maxaase laga filan kara ayaa laleeyahay wadahadalladan maalmo kale sii qaadan kara, sidoo kalena noqon kara mid muddo dheer sii qaata ilaa dhowr toddobaad, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn halka wax ay ku dhammaan doonaan iyo natiijada kama dambaysta ah ee laga soo saari doono iyo go-aanada ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay aqbali doonaan ee ku aadan halka uu ku dhammaan doono dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale doorka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta ay ka qaadan karaan gudaha dagaalka Bariga Dhexe. Waa hagaag. Markan waxaa la leeyahay iyadoo wadahadalladu ay socdaan ayaa haddana ciidamada Maraykanka waxa uu Donald Trump u amray in ciidamadii ugu badnaa uu keeno Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay diyaaradaha dagaalka iyo hubka ugu culus ayuu u soo diray Bariga Dhexe. Waxaase laisweydiinayaa dowladda dalkaasi Iiraan iyadoo wadahadalladaas ku jirta miyaa la gaadi doonaa oo xaaladdu ay noqon doontaa mid kaloo faraha kasii baxda? Maraykanka hore ayay ugu digeen Iiraaniyiintu in ay loo dabamareeyo. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan ay ka digtoonaato xaalad kasta oo dalka u keeni kara ama gobolka u keeni kara mid dhibaato ku noqon doona. Waxaa la leeyahay saacadihii u dambeeyey diyaaradihii ugu badnaa iyo maraakiibtiisa ayuu kusoo daabulay dhinacaas iyo Bariga Dhexe, inkastoo aan la ogeyn ujeedada rasmiga ee ka dambeysa. Laakiin goor sii horreysay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu amray in ciidamada Maraykanka ay bartooda sii joogi doonaan, sidoo kalena aysan meeshooda kasoo dhaqaaqi doonin ilaa heshiiskama dambays ah laga gaaro, taasoo la leeyahay Maraykanka miyuu mar kale rabaa in uu baabi'iyo gudaha Iiraaniyiinta xilli lagu guda jiro wadahadallada? Xaaladase waxay u muuqanaysaa mid Iiraaniyiintu ay u muuqata in la gaadi karo, inkastoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu waa ay ka digtoonaatay dhibaato kasta oo loo geysanayo dowladda dalkaasi Iiraan. Haddaba maxay kula muuqataa adigu in ciidamadan ee Maraykanka uu kusoo daadguraynayo Bariga Dhexe ay kula muuqanayso in khiyaano adag loogu sameynayo dowladda dalkaasi Iiraan? Waxay wararkaasi kasoo kordhaa tabinadeena kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibada nagu cusub ee halkan nagu soo biiraya, waxaan idinka dabageynayey waqti xaadirkan halka ay wax ku soconayaan iyo sidoo kaleeto qaabka loo wajihi karo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu, xilli uu gebi ahaanba wejigii hore ama qaybtii hore ee wadahadalada ay soo dhammaadeen oo la aaday nasiino. Haddana weli waxaa laisdhaafsanayaa dukumentiyo ku saabsan qaabka heshiiskan loo maareyn karo iyo sidoo kale sida ugu fudud ee lagu soo gebagabayn karo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu, xilli Maraykanka ciidamadii ugu badnaa uu kusoo daabulayo inta badan Bariga Dhexe. Wixii wararkaasi kasoo kordha iyo tabino kale tabinteenna afraad ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu qori kartaan, noogu reebi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal.